Ra-iisul wasaaraha xilka sii hayay Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la filayaa in maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu kulan kula yeesho midooda murasharaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka ayaa daba socda kulankii dhowaan uu la yeeshay ee heshiiska ay ku wada gaareen ra-iisul wasaare Roble iyo midooda musharaxiinta madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, kaas oo looga hadlay xaaladaha dalka ka jira xilligan. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in kulanka looga hadli doono kaalinta ay midooda murasharaxiinta ay ku yeelan doonaan wadahadalada la xiriira arrimaha doorashooyinka ee ku saabsan dhammaystirka dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Sidoo kale, xogaha aan helin ayaa waxa ay sheegayaan in kulanka loo sameyn doono laba guddi oo ka kala socda dhinacyada, taasi oo lagu baari doono dhacdadii 19-kii Febraayo ka dhacday gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta uu hogaaminaya banaanbaxyo ka dhanaa madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu risaaseeyey gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kaleeto, kulanka ayaa waxaa la sheegayaa in lagu xaliyo madmadooga u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilka sii hayay Maxamed Xuseen Roble iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, sababo la xiriira xil wareejintii muranka badan dhalisay, maadaama ra-iisul wasaaraha xilka sii hayay Maxamed Xuseen Roble aan si sharciga waafaqsan uusa xilka ugu wareejin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, kaas oo warar hoose ay sheegayaan waraaqado badan inuu u diray ra-iisul wasaaraha xilka sii hayay Maxamed Xuseen Roble, kaas aan kaga jawaabin. Arrintaas ayaana la sheegayaa maanta in lasoo abjaro. Deeq Macnijino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.